Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii uu shalay xilka kala wareegay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahaa ee Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka loo magacaabay 15-kii bishan ayaa waxaa xilligani ka dambeeya waxa uu bilaabayaa wadatashiyo ku aaddan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada, waxaana jira siyaasiyiin xilal hayo iyo kuwo kale oo xilal hore usoo qabtay oo doonaya in ay mar kale kasoo muuqdaan golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hore xilal kala duwan usoo qabtay ayaa ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo, isagoo sidoo kale noqday guddoomiyaha guddiga doorashadii uu kasoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah oo u baahan sida hagaajinta arrimaha dibadda, shaqaaleynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya.
Wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. Waxaa runtii ra'iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo islamarkaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyay khudbadiisii xil wareejinta. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda, oo xafiiska ra'iisul wasaaruhuna hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. Wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh howshooda u gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra'iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo iyo la tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. Insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim waa dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimayaal guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka, si loo daadajiyo awoodda, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinla ah howlaha qaranka ka socda.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulamo la qaadan doono saamileyda siyaasadeed ee dalka kahor inta uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.